Hadda kahor maraan la sheekaysta, waxaan ku wareedhe cayr amay kugu kacan. Wuxuu ugu yidhi kelmad aan ka naxay oo ilaa hadda qof aan u sheegay maanta kahor: intaa lacag haysto cayr igu kici maayaan. Sacadna awal baan dan ka lahayn dhulka ay haystaan. Cadaadana tolkay baa degan. Dhuusamareeb lacagteeda ku joogaa, wax kaloo kuma joogo. Madaxweynaha Soomaaliya ka codsanayna Xasan maamulka Galmudug inuu farageliyo. Galmudug waxay maraysaa waqtiga ugu xumaa intii 14-ka sano la soo joogay, waayo nin madaxweynaha oo u shaqeeya shakhsiyaad isaga ka liita sida Fahad Yaasiin Farmaajo ayaa gobolkii madaxa looga dhigay. Dadkiibuu isku dirhaya, beelihii buu kala daadinhaya. Hadda waxaa xalay habeen hore ka dhegeysanaya idaacad, wuxuu hambalyo u diray madaxweynaha Kenya. Madaxweynihii Soomaaliya markuu madaxweynaha Kenya u diray hambalyada.
Waxaan rabaa maanta inaan tafaafulo muuqaalkan aad soo daawateen. Maalin hore muuqaal ayaan halkan ku soo baahiyey aan ku sheegayo dadka koonfurta deggan, anugu ma doonayo inaan carabka ku dhufto, inaysan diyaar u ahayn inay dowladnimo ku dhaqmaan. Taa caddaynteedu maantay waxay caddaynaysaa ninka odaga ee bidaarta leh ee intaa la eg ee colaadda hurinaya. Adduunka qofku qof waa macaaradi karaa. Qoorqoor dadka reer Galmudug innabaa la ekaatee waxba uma qaban. Haddana saasay tahay waa madaxweynihii Galmudug. Intaad wax dumi laheed marka oo aad mucaaradnimadaada aad wax ku dumi laheed, mucaaradnimadaadu inay noqotaa wanaagsan midaad wax ku toosinaysid oo aad dhaliilihiisa Qoorqoor ugu sheegaysid oo aad dhihi kartid: "War Qoorqoorow, waxaan iyo waxaan iyo waxaan baad ku qaldan tahay." Inaad adoo intaa la eg oo bidaartaa leh oo cumri bilisood jooga dadka Soomaaliyeed aad iska hor keentid, weliba khaasatan maamulka Galmudug oo adiguba aad u dhalatay inaad iska hor keentid, intii aad ka shaqay laheed dowladnimada iyo Galmudug siday u hanaqaadi laheed, sidaynu ula tartami lahayn maamullada asaageena, sidaynu horumar u gaari lahayn, intii aad ka talin lahayd ayaad waxaad ku talinaysaa Qoorqoor inuu beelheblaayo saa yidhi, beelheblaayo inuu saa yidhi. Muuqaalkan maanta wuxuu quseeyaa reer Galmudug oo keliya. Haddaadan reer Galmudug ahayn kuwa quseeyo, waxba waqtigaas kaga dhumin. Haddaan taa ka soo laabto, Qoorqoor waxaa la isku raacsan yahay inuu yahay ninaan dadka reer Galmudug waxba u qaban. Kow, colaaddii ugu badneed oo qabiil ayaa meesha ka dhacday, corruptionkii ugu badnaa ayaa ka dhacaya. Maamulkii Ahlu Sunna ee culummadii waddanka u soo halgamay deegaanka Al-Shabaab ka saaray ayuu dhiiggoodii halkaa ku daadiyey oo cirdeeyey oo baxshay oo xoogoo kula dagaalamay. Intaasoo qaladow geystay oo Qoorqoor wax sharciya inaba hala ekaatee ma samayn. Haddana saasay tahay waa madaxweyne Galmudug ku magacaaban, maandhaydou leeyahay, wakhtiyou leeyahay uu dhacayo. Qofkii dhaliilayaa inuu si sharaf iyo karaamo leh oo aan dadka la iskaga hor keenayn oo aan colaad loo sii hurunayn oo u dhaliilaa wanaagsan. Labo, wakhtigiisa markuu dhammaado in xildhibaanadu ka codaynayaan anaaba ogba oo ninkan waa ku daayey. Intii marka aad dadka reer Galmudug iska hor keeni lahayd, waxaa kuu wanaagsan inaad wax uun u dhistid Galmudug, inaad dadka isku dhiirigelidid, inaad Qoorqoor inuusan waxba qaban aad asagaa si daaragtira ugu sheegtid. Sidaas ayaan dowladnimo ku heli karnaa. Haddaynu annagu isku dheganaanno oo annagu aanaan waxba isku oggolayn ee keenna yar ee kaweyn ku dheggan yahay, kaweynuna ka yar ku dheggan yahay, madaxdu mucaaradka ku dheggan tahay, mucaaradkuna madaxda ku dheggan yahay, horumar gaari mayno. Codkaadaanu waa cod wax isku dir, cod dhaliil sheegaya maaha. Dad baad kicinaysaa, dad baad Qoorqoor ku diraysaa, taasuna qof waayeela wuxuu dhihi kara maaha. Annagu Qoorqoor maandheedu haystaa, wakhtiyow ku eg yahay. Maamulkiisa haddii loo madax banneeyo oo Qoorqoor aan maamulkiisa lala gacmagacmayn oo aan shanta lala gelin, waxunbow qabanayaa. Waxay rabaan baa noqdaan, wax yar baa Allaa ka dhigee, dowladnimada waxunbow qabanayaa. Wakhtigiisaa dhammaanaya, ku kalaa imaanaya. Horta waa inaynu intaa baranno. Aynu nahay reer Galmudug, waxaa waajib nagu ah sida maamullada kaloo jira aanu ula tartanno, qofkii aynu doorannaa inaynu si daacada ula shaqayno si aynu ula tartanno maamullada dariska nala ah. Sidaad ogtihiinba, Galmudug meel sentaraal ay ku taallaa. Dhankaa Jigjigaa ka kulaalaysa iyo maamulka kililka shanaad, dhankaana Puntland baa ka kulaalaysa, dhankaana Hiirshabeellaa ka kulaalaysa. Intaa inaynu la tartanno oo maamul awood leh oo daaqli leh oo dhaqaala leh oo ciidan leh oo dadkiisu isku duuban yihiin halkaa uu ka hirgalo ayaa loo baahay. Adigii marka intaa samay lahay ee dadkii wax u sheegi lahay.
Oo dadka isku keeni lahay. Haddii ka waran aad nuucaa u hadlay, adigoo weliba qof waayeel u eg oo maanta aan la dheeyin qofkaas aqli baa ka hoos baxay, dhallinyaronibaa qaaday. Haddii aad maamulkaadii aad doonaysid inaad gacmahaada ku dumisid, aad doonaysid dadkaadii adigu inaad isku dirtid, ka warran? Soo caqli xumo maahan? Caqli xumo soo maahan? Waxa aan idiin sheegayaa waa intaas. Dekad bay leedahay Galmudug. Maalin kasta in la dhisaa laysku dayaa, runtaan afka ku dhufanayaa. Dowlad kasta iyo maamul kasta yimaadaahu dekaddaa wuxuu bushgareeyaa in la dhiso. Deetana laba qabiil oo Galmudug ka mid ah isku qabsata, anigaa iskale iyo anigaa iskale. Keliya xitaa waxay awoodi laayihiin inay dhahaan war aynu kala baranno, war dhulkaanu waa naga badan yahay. Reer Galmudugaa la yidhaah. Waxaa marka loo baahan yahay dadka reer Galmudug ayagoo horta inay is aaminaan marka hore. Qoorqoor wuxuu ka shaqayn waayo waa dadka reer Galmudug. Halkaa qabiil baa isku dagaalaya, kan qabiil kalaa isku dagaalaya. Hadduu ciidan u diro, waxaa leeyahay Qoorqooraa ciidan noo soo diray. Ciidankii Galmudug laftirkoodii baa iskala saarsaaraya oo ayaan dhexdaasa Dhuusamareeb waad ogeydeen inay qolo walba hubkeedii la baxday. Saleebaanow baabuurtiisa la leexday, Sacdow baabuurtiisa la leexday, Cayrow baabuurtiisa la leexday, oo qolo walba ay meel difaac ka xiratay. Qoorqoor inuu madaxtooyada iska dhex fadhiyo oo uu iska dhex taagnaado oo magacaas ou hownaado madaxweynenimada ah, adinkaa ku qasbaya reer Galmudugow. Runtaan idiin sheegaya, dad bisil waa inaad noqotaan, waa inaad dowladnimada aad ogolaataan. Odayaashiinnii baa sidaa u hadlaya, odayaashiinnii ayaa sidaa qabiil u kicinaya oo taagan qabiil hebelow maamulka Galmudug la yidhaha, dowladda Galmudug la yidhaha ku kac. Galmudugnimada waa inay hirgashaa, waa inaynu ku kalsoonaanaa. Soomaaliya waxay qaadatay federaal, wax maamul waliba meesha qolo walba deegaankeedii ay dhisatay. Anugu raalli kama ihi maamul goboleedyada, anugu waa ka soo horjeedaa. Waxaan raalli ka ah dowlad dhexoo Soomaaliyeed in la helo, laakiin dadkii Soomaaliyeed ee siyaasiyiintanada ahay ayaa waqti xaadirkan waxay go'aan ku gaareen in maamul goboleed loo taagnaado inta dowlad awoodda la helayo oo efti la qaadayo oo dadka Soomaaliyeed maxaad raalli ka tihiin la leeyahay. Soo sharci maahan? Soo ma wanaagsana dadka asaageena, maamullada asaageena inaan la tartanno? Inaan la tartanno soo wax sharciya maahan? Annagiyaa isku dheggan, mar hebelkaa soo kacaaya, mar hebel kalaa soo kacaaya, hebel baa ciidan leexsanaya. War waxaasu caqli maahan. Inta uu hubku guriga noo yaalla, haddaynu reer Galmudug nahay, annagu heshiin mayno. Runtaan isku sheegaynaa. Inta meeshaa Galmudug lagu suntayo gaarigaas waa gaari Saleebaan, dhashiikaha Saleebaan baa iskale, suugaas Cayr baa iskale, hebelkaas Sacad baa iskale, inta la leeyahay oo hubka iyo ciidanka Galmudugba ay ku faanay oo dhan ou yahay hub maam qabiiladu isku keeneen oo magac qabiil ku wada qoran yahay, inta uu yahay leeshima. Sababtoo ah qabiilkii wax yar ka xanaaqa oo noocaas hadlaayoo kale uu ka xanaaqo, hubkiisou la leexanayaa. Sida ayaan dhoweedba Dhuusamareeb ka dhacday, sida ayaan dhoweedba Dhuusamareeb ka dhacday ayaa qolo walba hubkeeda la baxaysaa. War waxaasu caqli maahan. Waxaas waa inaynu ka gudubnaa, waa inaynu helnaa dowlad maamul Galmudug la yidhaah oo aynu ku faanno. Waa inaynu helnaa maamul aan annagu aan ogolnahay, waa inaynu helnaa. Qoorqoor laftirkiisa markii Sunna Wal Jamaaca lala dagaalamayo, Gurceel lagula dagaalamayey, marna sunnaan taageerayay, marna waa ka soo horjeesanayey. Caqiid ahaan anugu culummadaan taageersanaay oo waa culimmadaydii, waa culummadii waddanka u soo halgamay. Waxaan ka jeclaay ma jirin. Wallaahi hadda been baad moodaan, qalbigaan ka hadlayaa. Culummada in lala dagaalamo aad baan uga soo horjeeday. Dhanka kale markii aan fiiriyana, waxaan mar islahay war Galmudug awood lahaa timidoo dhegay ku dhufan doonaan wixii hadla. Haddii Caabud waa kuwa jooga hadla, dhegay ku dhufanayaan, kuwa Cadaada joogana dhegay ku dhufanayaan, Gaalkacyo dhegay ku dhufanayaan. Deetana dowlad Galmudug la yidhaha la isku dubiridayaa. Marna sidaa baan u fakarayey, dhanna culummada ayaa qalbiga iga taallay. War waataad waxaas caqli maahan. Qoorqoorow, inaad meesha adiga laftirkaadu iska fadhidid oo aad ku kalsoonaatid madaxweynaha Galmudug in lagu yidhaahdo, oodan waxbana haynin, oodan waxba la joogin, adiga laftirkaadu sharaf kuma aha. Dadkaadaana saa ku baday. Dadka reer Galmudug waxaan kula dardaarmayaa dowladnimada aamina, hubka iska aruuriya, hubka qoryahan aad ku sharciyeynaysiin qabiilada Galmudug ku sharciyeeya. Askarta hadda joogta ee Galmudug ha la kala diro, kuwo cusub Oo Galmudug ahaan lagu aasaaso oo wadaniyad lagu beero oo la jeclaysiiyo dhulkooda ha la dhiso. Kuwa horeo mooryaanta oo qaacimiinta oo markii midu xanaaqaba halkaasoo qoriga ula goosanayo oo ciiddan ka badan intaan aqaana Galmudug hub kala goosatay, waxaasu caqli ma ahan. Waxaas wax dhici kara iyo waxa dadka Soomaaliyeed aan kula tartami karno midna maaha. Runaan isku sheegaynaa, runaan isku sheegaynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisii ayaa Galmudug aad u maalgelisay, isku dayday Galmudug inay isku keento, inay ka dhigto hal maamuloo isku furan. Sidaan horta ognahay, hadda waa markii ugu rooneed system ayaa dhisan oo uu dhisayaa ninka la yidhahdo Qoorqoor. Hal midaa laakiin kuu sheegaya intaanan system kaa gelin, qof waliba oo reer Galmudug oo yimaada wuxunbau qabanaya. Runtaan kuu sheegaya, kan ugu yar bisado bisada haddii wax loo dhiibo, bini'aadan ba iska daayey, wuxunbay qabanaysaa. Hadda Qoorqoor waxa uu ku ammaanan yahay oo qabtay canshuurta Galmudug Gaalkacyo ilaa Lebi Hiiraan, meesha la yidhaah Lebi Hiiraan, ilaa Lebi Hiiraana xuduudka nagu ku egye baashu, inkastoo ilaa Matabaan annagu aan iskaga baanyaqlayno oo ninka la yidhaahdo dhibka federaalka ka jira uu yahay federaalkii dhibka ka jira weeye. Innagu waxaan aaminsannahay inaynu dadka reer Galmudug ilaa ay leeyihiin Matabaan, bal qodobkaa u fiirso, ilaa Matabaan annagu inaan ka arrimin aan aaminsanna, soo maaha? Puntlandna waxay aaminsan tahay ilaa Gaalkacyo inay ka taliso. Hadda Gaalkacyo Puntland kama taliso, Burtinlay ku egtaa. Galmudugna waxay ku egtaa Laba Lugo iyo labaga la yidhaaha Gurceel iyo udhexeeya Matabaan ee Shalaqbeen agtiisa ay ku egta Galmudugna. Marka federaalka dhibkaa keenaya, qabiil walba wuxuu doonayaa isagu inuu maamul noqdo. Marka sidaa inkastoo Galmudug uu yahay maamulka federaalka, maamulada federaalka maamulka ugu qabiilada badan oo Soomaaliya oo dhan ku dhan tahay oo qofaan ku jirin uusama jirinba, Dir, Daarood, cid walibaa ku jiro. Dadka reer Galmudug waxaan kula dardaarmayaa ugu dambayntii, maamul xun maamul la'aan buu dhaamaa. Maamulkaas Qoorqoor maamul la'aan buu noo dhaamaa. Waynu ognahay maamul fadhiida inuu yahay, laakiin inta uu wakhtigiisa dhammaystanayo waxaa qasab nagu ah inaanaan maamulkanaga iska dumin, inaanaan tashuush ku furin dadka shacabka ee reer baadiyaha, reer miyiga, inaan la kicin. Hubkaan waa hub qabiile. Markaad maanta tiraa cayri lama dagaalami karo, Qoorqoor yidhi, dee hubkay la soo leexaayaan unbasun waa dagaal iyo qababac iyo firdid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bilow ilaa dhammaad haddaad nala joogtay. Waxaanu kaa codsanaynaa si xushmadu ku jirto muuqaalka inaad share-ta taabatid, asxaabtaadana aad la wada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bilow ilaa dhammaad muuqaalkan haddii aad daawanaysa. Waxaan si xushmadu ku jirto kaaga codsanaynaa inaad muuqaalka faafidid, garuubada ku share garaydid, asxaabtaada gaarsiidid. Waa haddaad reer Galmudug tahay. Reer Lababaar haddaad tahana, taa hadda ku weydiin maayo, dhiig Lababaar kuguma jira haddaad share garayn weysid.